Naa wax walba igu samaysay walaalkaa igu sameeya waa isku ka yimid.
Wadumasha anigii walaalkii midna kala garan weyday.
Maxaa dhacad hooyadii ku haystaa?
Su-aasha in aniga weydiisid maa iyada weydii.
Hooye, maxaad ku samayso kugu haystaa?
Hooyo, wuxuu igu haystaa walaalkaa sirdoona maxaad guriga u keentay?
Oo ma abtiya sirdoona?
Haa, wiilkayga waxaasuu la yimi.
Goormo abtiya sirdoon noqday?
Waatan garan waayeyba.
Haddaba hooye yarkaadii, adiguna waxaan ku idhi abtigii muxuu ku sameeyad hooyadii ku haystaa?
Isagoo sirdoon ayay hooyada guriga keentay, maantana baaskoolad bay igu qabtay.
Hooye, arrinkaa maxaa ka jira?
Hooyo, arrinkan waxba kama ogey imika adeerkaa la yimi.
Haddaba hooye, isaga maxaan ku ogin inuu been noo sheegayo?
Wallaahi Ilaahay baa og inay beentiisa tahay.
Oo aruntaa hooyo, adiguna waxaan kuu sheegaa hooyadii gacanta ka qaad.
Waan sii deynayaa abtiga mar dambe ayaana waxaasoo kale ileen.
Ma walaalkii baad naga garan weyda anigiiyo wiilkayga?
Adiga iyo walaalkaa iyo kaad dhashayba isku ka yimid baa tihiin.
Dee haddaba mala waxbaa kuu dhiman.
Maya, idinka wax nii dhiman yihiin.
Maya, anagu dadka fayow ka hor taagan baanay. Haddaad nin raga timad walaalka iska dhicisid.
Waan iska dhicinayaa walaalka, ciyaartuna hadday bilow tahay.
Waayo, waan arki doonaa.
Waayahay.
Waa kan walaalkayo dhulkan kuu sheegay, bal ka waran.
Walaalkayo, dhulkan waa dhul ballaaran, waanuu naafacaya. Qiimihiisa mise ku fadhiya?
Ma garanay, waa inaan dadka ilaah soo weydiiyaa.
Oo dadkii ilaa halkeebaad ka helaysaa?
Dadkan la dariska ah baan weydiinanaa.
Waayahay, tani waa shaqadaada iyo intaasuna naga soo dhammee.
Waayey, intaa igu hadlay anaa soo dhammaynaya.
War adoo nabad qabo waraaqaha masaxey.
War iminka madaa laga baryaa ina feelasha yar saxeey.
Talow halkaa maxaa ka jira walaalkayo?
Oo halkaa maxaa ka jiraad ku aragtaa?
Waxaan arkaa hal qof oo halkaa lagu dhibaataynayo.
Bal oradoo taga kasoo dhici.
Raggan wax dhibaataynaya way badan yihiin, inamari labadeena aan saraxnay.
Maya, labadeena wuu tegi mayne, amba adaa tegi amba anaa u tegay.
Bal waayo, orodoo tago seeg.
Anuu tegi maxumed, haddii raggaasi dilaya waxay ka qabanaya.
Anugu waxba kaama qaban karay imakaba, haddaanad wax iska dhicin karin iska joog.
Oo makaa dhaba walaalkayow?
Hayo, waa sidaan kuu sheegay.
Haddaba anaa u tegay, aduu halkaa ciyaarta ka daawo.
Bal waaye, ku soco.
Waayahay, waa ku kaa.
Saakow, adigaa og walaalka inuu madax adigii raggaa kusii socday, miyuu iska dhicin karaa mise isagaa la dili doonaa?
Adeer, maad iska keedisaan wax dhula dhulka maan haystaaye.
Haddaba adigu ragiiqaan matid, qaariiqaan baad tahay.
May adeer, saa ha dhihin.
Hadduu weeyey nabad maad ka saxeexi.
Ha ii dhib adeer, naftayda ay daranay.
Waayahay, ka gaarsii.
Haye adeer.
Halkan maxaa laga qabanayaa?
Horadu maxaad hayd?
Waxaan ahay waddan u taagan garab istaaga shacabkiisa.
Kubo naftayda maxaa ka sheekeynaysaa?
Warniyo wuxuu ka hadlaya garan maayo, balkaala aduu la hadal.
Waa maxaad ka sheekeynaysaa?
Waxaan ka sheekaynayaa oo aan ka hadlaya mawduuc dheer.
Mawduucaad ka hadlaysaa waa maxay?
Wax kale maaha, wax weeyaan waxa masaakiinta dulmigaad ku haysaan.
Tani waa shaqadaayadii, laakiin aduu shaqadan shaqadaada ahayn baad faraha kula jirtaa.
Ma taasaad keentay?
Haay, maxaad samayn kartaa?
Anaa ku tusaya wax samayn karo.
War maxaa san ka wadaa?
Maxaad san ka wada af maaya, adina soo soco.
Waxaa yimi qof dadnimada wax ka yaqaanaa.
Waryaa, waxaa isku daaya waraaqadii saxeex.
Waar waxba saxiix mayne, faraa naga qaad.
Adeer, kuwani maxay kaa rabeen?
Adeer, dhulkaygii rabaa inay xoog iga seexdaan.
Adeer, dhulkaaga cid xoog kaaga qaadaysa ma jirtee, ee iminkana meesha iskaga tag.
Haye, waad mahadsan tahay.
Kan macoo dadkani maxay ahaa masaakiinta xoog wax kaga qaadana dulmigana kuna haya.
Hoo mudane, waa lagu soo garaacayaa.
Oyaa isoo wacaya?
Mudane Xamse ku soo garaacay.
Halow mudane, may maqashaa?
Haa, waan ku maqlaya. Hawsha yaran miiga soo dhamaysay?
Maya mudane, wax baa nagu yar dhacay.
Oo maxaa kugu dhacay?
Mudane, annagoo shaqada ku guuda jirnaa inuu yaro waddada iska marayay hawshii naga kansal garay.
Macquul maaha midaas.
Maya, way tahay mudane, dhammaantiin waxba nooma reebin uuna laayay.
Waryaa, wax makuu sheegaa?
Haa mudane.
Waad ogtiin inaan koolka badan ka heli anugu.
Midaas waan ogsoonay mudane.
Waa inaad sida ugu dhaqsiyaa badan laygu timaadaa.
Haye mudane.
Wiilgay Allahay ciidamadan darsada qof mar istaagi jiray iyo qofkaasuu noqon karaa talo ciidamadeeda soo laayay.
Waay horta islaantan maxay kala soo raagtay cashada?
Garamaya aabbaye, laga yaaba inay soo waday, waan iska samarnaa.
Samir maxay wiilkeedii? Samarkii baa naga dhammaaday, intaan ka badan ma sugi karne.
Aabba, cashadii la soo habsaabta dabeecad bay ka noqotay, waan iska suginaa.
Aabba, dabeecadda ka sheekeynaysa garan maaye, naagtan shaqa u baahanta inaan shaqa ka qabtaa.
Aabba, qoftu waa ruux dumara, inay ilkaaga dhacda maad ka baqayn?
Dee haddaba aabba, maxaan ku sameeyaa? Miyaan eriyaa?
Maya aabba, waxba herina, iyadii ninkeed wax culus naguma hayaan.
Waaye aabba, haddaan tago waad garanaysaa waxaan sameynaya, or u tago la hadal.
Haye aabba, anoo tegi wax walba soo sheegay, adigu cadiis ka dhig.
Haye wiilkeygii.
Haye aabbo.
Abti maame.
Sidaan ku sheegay waxu kala socdaan.
Sugu yarana kugu soo celinaya.
Waayahay.
Hee abti Mahad, maxaa dhacay?
Kii adeerkii haaban maanta arkay hooyo isagoo cunaha hayaa.
Cunaha hayaa?
Haa abti.
Oo maxaa u geeyay abti?
Garamaayo abti, isagaa qolka hooyo ugu tegey.
Dee kan adeerka ku ah maalmahan wax kale u jeedaa.
Beentaa maa abti, rag iyo rabbi toonis may arag.
Waa runtaa abti, ee iminka isagii mee?
Qolkiisuu joogaa.
Haddaba abti, sheekadiisu inagu dheeraato, waan soo afjarayaa.
Abti, iminka masaga u socotaa?
Haaya abti, bannee.
Abti, waxay wax ka badan baa iman karaya ee nigadaa.
Abti, ninka halka walaashay mar walba iga soo maraya miyaan diin karaa?
Ee abti, nigadaa, odayga isagoo kuugu yimaado garan laayay.
Haa Mahad, waa runtii, odaygu sii kuugu yimaado garan laayay.
Oo kaale, adna sheekada ma lahaysid?
Hayo, waan ogaayay, wax walba waan la socday.
Waayo, waad aragta odaygan wuxuu wadee, maxaan ku samaynaa?
Waxba ku samayn maynaa, kibirka iyo dulmiga wada waan la socdaa, Ilaahay baan ku reebinaa.
Anigu Ilaahay ku reebi maayo ee shantaa farood bas kaga reebaya. Kanna maahay, bannaanka weeye.
Kolleyba marka hore dulmigu idinku waday, waxaad ka yeeli jidkayaa.
Saaxiib Amir, waxaan ku weydiiyey.
Hee saaxiib.
Ujeeddada xaggan u yimid maad garanaysaa?
May, ma garanaya saaxiib, ii sheeg.
Xaggan waxaan u yimid inaan dhulal iibsado, ee midaas madiga caawinaysa?
Haddii anigu caawinay saaxiib, maxaa kaa qabanaya?
Teeda kale, waxaan soo arkay hal dhul oo i qanciyey.
Oo dhulka ayaa le saaxiib?
Saaxiib, waxaa lagu sheegay nin la dhaho Ridwaan oo suldaan ah inuu dhulku leeyahy.
Suldaan Ridwaan ah?
Haa saaxiib, dadka dariskiisa abaan weydiiyey oo sidaa igu sheegay. Ee wax aqoon adigu maad u leedahay?
Haa saaxiib, aqoon waan u leeyahay. Deegaanka dhulka ka soo heshay waa ninka keliya suldaanka ka ah.
Haddaba saaxiib, ma iga caawin kartaa inaan suldaankaa la kulmo?
Maxaa diidaya saaxiib?
Ma xumo saaxiib, haddaba goormaad ii geeni?
Iminka waxbaa isdhiban, iskana soo beritolan kuu geenayaa.
Waa hagaag saaxiib.
Waayey saaxiib, sidaas isku ognay.
Maxaa qaldan waaree? Waxba ma qaldane, maxaa jira?
Daa maxaasaa iga soo eegaysaa?
Adigu maxaad iga soo eegaysaa?
Anaa wax ku weydiiyo, anigiiba su-aal iga hor keenaysaa.
Waar wax ma kuu sheegaa? Anuu waxba lima weydiiyey, anaa dadka wax weydiiya.
Waxaa intaa ka baxday maalmahan hore oo soo fadhidaay, maxaa damacsantay?
Maxaan kuu sheegaa? Warkaagu maba caddee.
War anuu warkayga mar walba iska cadiyey, maxaa ku hayaa?
Hadal baan kuu soo koobee, walaashay ku cilbixin, aniga haddaad ii baahan tahay sidaada iigu kaalay.
War adiga walaasha dan iyo muraad idinkama liiye, ee si sharaf leh guriga ku jooga.
Oo kaalay, maantana maaday baray sharafta waxay tahay.
War iminka maanay bootoynaysaa?
Anuu waxaan booto ma aqaanee, dantaada ka hadal.
Dantay waxaa ka hadlaysa garamaaye, ma caafimaadka ku dhibay adeer?
Walaal Nicima.
Hee walaal Maame.
Waxaan ku weydiiyey, adii Ridwaan maxaan isu kan keenay?
Maxaa isku kaya keenay walaal? Maanaga is aragnayba.
Walaal, beenta mar walba aad ii sheegay sid wadiga diin.
Walaal, maanaa been kuu sheegayba?
Oo xalay Solomaanu Ridwaan cunaha ku qaban.
Walaal, haddaan runta kuu sheegay, intuu qolka igu soo galo cunaha qabtay buu yidhi walaalkaaba baaskooladigu qabtay.
Wax baaskoolada anu kuma qabeyna, been buu kuu sheegay.
Teeda kale walaal, ninku wuxuu lahaa walaalkaa oo sirdoon, goorma sirdoon noqotay?
Dhowaan baan noqday. Odaga mar walba xagga igaga soo maraya maxaa ka yeelaa?
Walaal, haddaad doonayso odaygan inuu faraha iga qaado, adigu iska daa.
Walaal, midaas damiirkaygaan isiiniin.
Dee haddaba walaal, ma waxaad doonaysa odaygan inuu guriga inaga saaro?
Walaal, aduma intaasaad ka baqanaysaa?
Haa walaalkayo, midaasaan ka baqanayaa.
Haddii sheekadu saa tahay, anu taadaan ku raacayaa, odaygaana qalad kula iman.
Haye walaale, adigu iska daa, hadduu wax kala ujeedaya Ilaahay baa meel kale ka siinaya.
Waayahe walaal, iminkuna maalinka ku wacnaado.
Haye walaal.
Anigu caafimaadku idhibi maayo, malaha aduu wadku ku wataa.
War hadduu wadkii wato, kalsoonida kalarkaaga kuma qabsadeen.
Haddaba waan arkaa ina sidaydii caashiqsantahay ama wax baad lahaysaa.
Aayo, aduu maxaa samayn kartaa?
Haddaba suldaanka gurigiisa lagu dilay waa in magac xumaadna oo ku magac xume inoo ii bannaanka.
War ani layma dilaanunbaa wax diliyay, xabad kalsooni isla haysaa tee oo inooyi dibadda.
Iminkana saasaan iska ognahay.
Kan indhaha welila mar kasta horu soo fadhiyaa, waa inaan casharkii Mahad mid ka daran u dhigaa.
Weli talow xilligan weli miyuun iman? Waa inaan qaraaca habsan baan nahay.
Hello.
Aryaahe.
Haa saaxiib.
Ar kumede?
Aduu halkee joogtaa saaxiib?
Ar xaggan suu ogay ma joognaayo kumee?
Sug sug sug, aan ku eege, iminkan ku arka saaxiib, koolka jar.
Maadan dhalahayn?
May saaxib, dhowaan leeyahay kumaan arkin.
Waaye markaad moobilku hadlaysay dhinacyadaada eeg.
Waayahay saaxib.
Waaye maalinka ku wacnaado.
Ar maxaa isku haysatiin?